Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa afka furtay asigoo si toosa ula saftay mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ee kasoo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay dagaalka qaraar ka waday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh sidaan ayuu yidhi.
Wixii Baydhabo ka dhacay saakay wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa ma aha. Walaalaha reer Baydhabana waxaan leenahay, horaa usoo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad midaad adinku isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid, intaba waa soo aragteen. Qoraga dhulka dhiga oo gogasha isugu imaada oo iswarsada oo waxaa idinka qaldan iska toosiya, oo ninkaan idin anfacayna niyaw raalli ahaw dhaha, kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo, hadduu maqan yahay keensada. Fursad ha la siiyo dadka. Waana aaminsanahay dadku in aanay cadaawad qabin, dhib qabin. Siyaasad waayo, wax kale iskuma. Dadku waa qaraabo. Baydhabo dadka degan waa qaraabo, waa ehel, waa wiil iyo abtigiis, waa maxaan ku irahdaa oday iyo inankiis. Yacni wax dhiba oo meeshaa ka jira ma jiraan. Waxaan waa siyaasadda iyo dowladnimada daciifka naga noqoto sheegaya oon dhisayno.
Si toosa ayuu ula saftay mucaaradkiisa, waxa uuna dhinaca kale kasoo horjeestay hogaamiyihii ku biiray xisbigiisa, weliba si qasaba asigoo cabsi oo wasiga ka qabo darteed. Laakiin maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii ayuu kala saftay, xaaladuna waa ay ku xun tahay hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo hadda u muuqda inuu wajahayo marxalad cabsi cabsi iyo jihawareera. In lagu go'doomiyo Baydhabo ayuu qarka u saaran yahay Laftagareen. Mucaaradkiisii ayaa kasoo horjeestay, ciidamadii Itoobiyaanka uu isku haleynayay ee muddada ilaalinayay madaxtooyada Baydhabo ayaa iyaguna kasoo horjeestay. Villa Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iminka fadhiyo ayaa si toosa ula safatay Etoobiya. Mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya dhammaantood waa isu raaceen, waxa uuna u muuqdaa ninkan inuu hadda oo ku jiro, xaaladuna ay ku xun tahay. Abaabul xooggan ayaa socda oo la doonayo in kursiga looga tuuro Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabsi ayaa soo wajahday, ciidamo ayuu diyaarsaday. Inkastoo hadda magaalada Baydhabo oo isagu ku awood sarreeyo, gacantana uu ku hayo inta badan goobaha ku yaala iyo xaafadaha magaalada, haddana waxa uu u muuqdaa nin ay mawjado culus oo dagaal ay kusoo socdaan. Mucaaradka ugu waaweyn maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale rag waaweyn ayaa kusoo biiray dagaalka ka dhanka ah ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ayaan si guud u dul istaagaynaa. Lafta Gareen haddii uu dagaalamo ma iska celin doona Xasan Sheekh mucaaradkiisa iyo ciidamadii Itoobiyaanka ah oo wejiga u bedeshay, sidoo kalena Lafta Gareen ku wargeliyey inaysan u dagaalamayn kana dhex dagaalamayn laba reer ama laba ciidan oo siyaasad isku haysa Soomaalina ah, inaysan askar Etoobiyaana ku dhex dhimanayn? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garee. Imise ayaad maqli jirtay Lafta Gareen ciidamo Etoobiyaan ayuu haystaa, lalama hadli karo, asiga ayaa atoora, asiga ayaa amiir ah? Hadda may wax u qabtaan Etoobiya? Haddii aad ka mid tahay dadka kasoo horjeeda Lafta Gareen, maxaad uga soo horjeedaa? Ma waxqabad la-aan ayaad ku haysataa? Ma qabiil ayaad ku haysataa? Maxaad ku haysataa? Haddii aad ka mid tahay dadka taageersanna, maxaad ku taageersan tahay? Ma Koonfur Galbeed ayuu hormariyey? Muxuu u qabta Koonfur Galbeed? Qaybta hoose ee commentiga ayaan kaa sugayaa inaad aragtidaada inala wadaagto. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Aan ku bilowno. Dagaal culus oo maalmihii lasoo dhaafay ka socda magaalada Baydhabo ugu dambeyn waa soo gabagaboobay, laakiin waxaa soo baxay dagaalkaasi cidda hurinaysay iyo sidoo kale yaa ka dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa u hadlay waxa uu la hadlay dadka ku nool Koonfur Galbeed, si gaara magaalada Baydhabo, waxa uuna uga digay dagaalku inuu sii socdo. Sidoo kale waxa uu fariin kama dambaysta u diray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mucaaradkiisa iyo sidoo kale qof kasta oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed in dagaalkaasi la joojiyo. Laakiin madaxweynaha hadalkiisa waxaa laga dhadhansan karayay inuu si toosa ula safan yahay maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo, ama si gaara mucaaradka uula safan yahay kana soo horjeedo Cabdicasiis Xasan Lafta, waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo maamulkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dagaalku uu dhibaato keeni karo, wiil uusan ku dhalanin wiilna uu ku dhiman doono, sidaa darteed loo baahan yahay in arrimaha ama dadka mucaaradka iyo muxaafadka ay isku soo dhowaadaan, Lafta Gareenna uu doorasho aado, taas oo u muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh inuu si toosa Uga dabaashay wixii maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Sidee u aragtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa? Aragtidaada waad inala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Cabsi ayaa soo wajahday Lafta Gareen. Muxuu ka cabsanaya haddaba? Kow, waxaa isu raacay mucaaradkiisii. Waa ragga koowaad oo haysta, sidoo kalena ka laalaada oo hadda doonaya sidii Mukhtaar Roobow uu ku sameeyey si ka daran inuu ku sameey, waa inay ku sameeyaan ayay rabaan. Sidoo kale raggan uu ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo inta kale ee dabcan halkan taagan ee u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, dhammaantood waxay u muuqdaan kuwo si toosa ugu bareeray dagaalka ka dhanka Cabdicasiis Lafta Gareen. Inkastoo aysan Baydhabo tegi karin, haddana Xasan Eelay oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, si gaara wasiirka xanaanada xoolaha, ayaa dhaqdhaqaaq ka wada magaalada Baydhabo. Meelo kamid a xaafadihii oo haysta waa laga qabsaday, isaguna kuwo kale ayuu ku ruuqaansaday. Ciidamadu waa is hor fadhiyaan sida aan xogta ku helnay, waxaana la warinayaa in ciidamada dowladda Etoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ay ka soo horjeesteen, sidoo kalena ay ka biyo diideen inay u dhintaan Lafta Gareen, iyagoo la dagaalamaya ciidamo kale oo Soomaaliya. Lafta Gareen markii hore waxaan maqli jirnay ciidamo Etoobiyaan ayuu haystaa, looma dhowaan karo, fartow doona ayuu qoraa, laakiin hadda waa isku soo dhammaatay sheekadaasi. Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca iyo sidoo kale ciidamada Etoobiya iyo mucaaradkiisa, saddexdaasoo isku dhinaca, waa saddex furin hadda ogow oo midba midka kale ka adag yahay ayuu Lafta Gareen wajahaya. Ciidamo ayuu dhistay, ciidamadaasi mucaaradkiisu xitaa haddii ay la dhigtaan oo ay kasoo horjeestaan oo teleefoonno ay u diraan oo lacag ay u qaybiyaan, awood ayay u leeyihiin inay kala furfuraan oo asiga ay meel cad soo istaajiyaan. Xaaladdu ma sahlano. Baydhabo magaalo nabada oo sidoo kale la warinayo muddooyinkii lasoo dhaafay inay ka mid tahay magaalooyinka amniga ah ee ku yaala maamulka Koonfur Galbeed, hadda waxay u muuqdaan in xaaladdu ay ku xun tahay, markaasna gebi ahaanba labada dhinac ay ishor fadhiyaan muddooyinkii lasoo dhaaf. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya, markana ila daawo.
Wixii Baydhabo ka dhacay saakay wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa ma aha. Walaalaha reer Baydhabana waxaan leenahay, horaa usoo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad. Midaad adinku isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid intaba waa soo aragteen. Qoraga dhulka dhiga oo gogasha isugu imaada oo iswarsada oo waxaa idinka qaldan iska toosiya, oo ninkaan idin anfacayna niyaw raalli ahaw dhaha, kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo, hadduu maqan yahay keensada. Fursad ha la siiyo dadka. Waana aaminsanahay dadku in aanay cadaawad qabin, dhib qabin, siyaasad waayo, wax kale iskuma. Dadku waa qaraabo. Baydhabo dadka degan waa qaraabo, waa ehel, waa wiil iyo abtigiis, waa maxaan ku irahdaa oday iyo inankiis. Yacni wax dhiba oo meeshaa ka jira ma jiraan. Waxaan waa siyaasadda iyo dowladnimada daciifka naga noqoto sheegaya oon dhisayno. Siyaasadda ha la dhowro, madaxda jirta ha la dhowro, kuwa hamigale ha la dhowro, dadkana ha loo turo. Yaanan dadka lagu korgagalo, lagu korafan. Aadaan uga xunnahay wixii meeshaas ka dhacay, waa ka tacsiyeynaynaa walaalaha meeshaasi isqoonsadayna. Waxaan leenahay dhulka dhiga. 32 sano ka bacdi wiilashii saaka isdiriraayo markii dowladda naga burburtay kuwii dhasha waay iyo kuwii koray waay. 32 sano ka bacdi inaan qora qaadano, annaga isu qaadano, aaday u xanuun badan tahay. Waa rajaynaynaa wixii aan tale iyo walaalnimo iyo waana ka geysan karnayna horena waa uga geysanay, ilaa saaka ilaa xalay waa ku mashquulsanayn, welina waa daba jooginaa. Nabad iyo wanaag iyo maxaan ku ihahdaa guri nabadeedaan la jecelnahay dadka magaalada Baydhabo degan iyo guud ahaan dadka Koonfur Galbeed degan oo dan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana xoog iyo xoolo iyo caqli waxay leedahay way isugu geynaysaa in deegaankaasi nabad mushkiladooda si nabad ay ku dhamaystaan, ku xalistaan, ayagoo raalli isku ah Ilahay idankiisa. Waxaa soo haray leanna annaga hal cadowaan maanta leenahay, waa taan horena u sheegay, cadow kale ma lihin. Ninkii cadow kale dhexdeena ka abuuraayahay waa gacantaan ka qabanayna, raalli ahaa baan leenahay. Hal cadowaan leenahay. Cadow Baydhaba intan ugama bixi kartid, intan ugama bixi kartid. 20 kilomitr, 30 kilomitr intuu ma aadi kartid, 20 kale intuu ma aadi kartid, macquul ma aha. Magaalooyin dhammo Soomaaliyada weli sidaas ah. War kuwaas waay kuwa aan rabno inaan intaan iska kala banayno, aan muxuu aha dhulka aan muxuu ahay xor ka dhigin Ilahay idinkiisa. Markaas kabacdiyaa dowladdu Haddii ay maslaxad leedahay, hadday cashuur leedahay iyo hadday muxuu ahay service iyo adeeg ay dad u gudbinaysa, kabacdi ay awooddaa. Meel Shabaab joogaayo waxba ma jiro. Walaalaha waxaan leeyahay marka cadowga waa kaas, xagguu naga jira, dhinacaa nagama jira, dhinacaanu naga jira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan cambaareynayaa weerarada iyo tacadiyada ba'an oo uu Lafta Gareen, madaxweynaha maamulkiisa u dhammaaday, uu ka hayo qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo xaafadaheeda. Sidaad arkayseen, shalay ayuu dagaalkii bilowday, maantana waa socdaa. Waxaa la jaray isgaarsiintii, waxaa weerar lagu ekeeyey xaafado badan, hoobiyaal ayaa lala dhacay magaalooyin magaalada Baydhabo. Dadkii ku dhaawacmay ma haystaan gargaar degdega. Dadkii guryahooda ku dhaawacmay jidadkii baa laga xiray, waxay ku dhiig baxayaan xaafadihii. Sidoo kale ceelkii weynaa ee magaalada ee biyaha laga dhaamin jirayna isagiina waa ay hor istaageen si dadka loo cunaqabateeyo. Sidaad ogtihiin, xaaladdan waxay kusoo beegmaysaa xilli magaalada ay ka jiraan abaaro ba'an oo dadku ay biyo la'aan iyo muxuu ahaa qax la isugu daray. Taana waa ayaan daro. Marka labaad waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo in dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo way ka aamusan yihiin maalintii labaad iyadoo ay dhacayaan dhibaatooyinka dilka, xarigga, jirdilka iyo duqeynta ba'an ee loo geysanayo dadka shacabka ah. Arrintani waa arrin siyaasadeed, waxayna ku lug leedahay muxuu ahaa ninka maamulkiisu dhammaaday in uu si maadaama aad ka warhaysaan siduu ku yimid, haddana inuu danaynayo inuu si xooga ku soo noqdo. Marka dadka uu bartilmaameedsanayo kuma jiraan oo keliya siyaasiyiinta, dadka shacabka ah ee magaalada ku dhaqan oo dhan oo ka aragti duwan. Horena waa loo caburiyay, haddana waxaa la bilaabay in si dila, si bareera loo dilo. Marka tirada dhimashada iyo dhaawac way badan yihiin, laakiin waxaan la xaqiijin karin maadaama saxaafadiina aysan goobjoog ka ahayn, xarumihii gargaarkana aan la geyn karin dadkii. Marka dhibaato intaa baaxadeeda la eg ayaa magaalada ka socota, waana ka xumahay in dowladda federaalka ay weli aamusan tahay. Sidoo kale xildhibaanada federaalka ee deegaanka ka soo jeeda ay iyaguna aamusan yihiin ama ay Madaxweyne Xasan Sheekh ka raadinayaan rajo dambe oo ah inuu dadkaa badbaadiyo. Madaxweynuhu marka dadkaasi la laayo, lagu laayay magaalada Baydhabo horaantii 2022-dii, sidaanoo kale uga aamusay. Maanta oo si aad u ba'ana loo laayayna hal kelimad kama uusan dhihin. Marka inay aadaan waxaa ka wanaagsaneed inay at least dadka hor yimaadaan, waxa dhacay ay la wadaagaan. Marka waa ka xumahay wax socda, waxaana mas'uuliyaddeeda qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana mas'uuliyaddeeda qaadaya Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo intuba isu baahaystay in dadka dhibaateyntooda ay muxuu ahaa ka shaqeeyaan.
Xildhibaan, intaadan ka bixin, waxaad eedeysay xildhibaanada Koonfur Galbeed ee hadda madaxweynaha kulanka la leh. Maxaad ku eedeynaysaa maadaama madaxweynahoodu uu u yeeray inay ka hadlaan ama ka arkaan xaaladda halkaasi ka jirta?
Maalintii labaad ayuu dagaal socdaa. Maalintii labaad ayaa dadka waxaa lala dhacayaa hoobiyaal, suuqyadii baad arkayseen gubanaya, dadkii ayaa guryahoodii lagu dhameeyey. Nimankii lasoo weeraray, muxuu ahaa, guryahooda lagu soo weeraray, maanta gurigooda keliya ma afar xaafaday haystaan. Magaalada qaybo ka mida oo dhan kacdoon baa ka bilowday. Marka dee dowladdii go'aansatay inay laba beri tacdiyada ka dhacaya ay ka aamusto, marka ma aqaano sabab ay u aadayaan. Horena waa uga aamustay dabcan, haddana macnaa ma filaya inay ka hadli doonto.